Sideen ku soo bandhigaa ama shaqo aan ugu heli karaa xirfadda aniga aa bartay muddo sanad ah, muddo 6 bilood, muddo 2 sano aa baranayay, lacagna igaaga baxay, qarashna igaaga baxay? Sidee baan haddaba ku heli karaa shaqo ama usoo bandhigi karaa? Fursadaha waqtigan aad bay u fara badan yihiin. Kaliya waxaa la rabaa qofkii ka faa'iidaysan lahaa fursadda adduunyada ka jirto. Xirfad inaad barato waa wax iska caadi ah, normal ah. Markaa baratid xirfadda, lacag ku bixi ama si free ah ku baro, waqti alaalan waqtigaa rabto geli. Markaa noqotid qof xirfadla ah, waxaa diyaar u tahay in client aa hesho ama, maxaa lalahay, customer aa u shaqeyso. Xirfadaada aad usoo bandhigto waa inaa heshaa si aad ugu samaysid lacag ama dhaqaalo. Marka muuqaalkan waxaa ku arki doontaa sidii xirfadaada aa usoo bandhigi lahayd, dhaqaalo fiicanna aa ugu sameyn lahayd. Muddo hadda laga joogo hal sano ayaa waxaa daawaday video. Gebi ahaan videogaas wuxuu bedelay nolosheeda. Dhalinyarada waxaa kula talinayaa muuqaalada dhiirigelinta ah ee ka sheekeynaya siduu qofku wax u qabsan karo badsada. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo dhexbaxo muuqaal aan caadi ahayn, noloshaadana bedeli kara. Xaqiiqdii muuqaalkaas nolosheeda gebi ahaanteeda wuu bedelay. Muxuu yahay muuqaalkaas, nolosheedana muxuu kusoo kordhiyey? Xaqiiqdii markaa idinka hadlo, muuqaalkaas hadduusan ahaan lahayn, maanta aniga halkan ma taagnaa lahayn. Wixii aniga aa soo arkay oo faa'iide ah ayaa kula wadaagaya. Marka sidaa darteeda adigana waxaa lagaa rabaa faa'iidadaas aniga aa kula wadaagayo bedelkeeda in abaalkayga aad ii gudid. Maxaa waay abaalka ii gudayso? Waa inaad subscribe aa ii saartaa, gambaleelkana aa furataa. Ogow, mar walbo gambaleelka aa furato, waxaa noqonaysaa qofka ugu horeeyey ee muuqaalada halkaan soo gelinayno, casharada, koorsooyinka, qofkii ugu horeeyey ee arkay, ee ka faa'iidaystay, ee daawaday ayaad noqonaysaa. Goormee waayo? Waa markaa subscribe aa dhahdo, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana like saar, ugu yaraan qaybta commentiga hal erey dhiirigelin ah xitaa nagu soo qor. Okay, haddaba muddo sanad ah ama muddo 6 bilood ah ayaa waxaa baranaynay xirfad. Xirfaddaas waxaa noogu baxay inaan barano waqti iyo lacag. Waa ku celcelina, waa ku celcelina, waxaa kusoo baxnay professional ah. Haddaba xirfaddii muddo sanad ah aa baranaynay, lacag noogu baxay, sidee baan lacag ugu samaysan karnaa, aana ugu shaqaysan karnaa? Waa su-aal meesha taalo, jawaabteedana la rabo in la bixiyo. Dad badan waxaa jiro arrinkaa isaga ah oo ka hadlay, laakiin jawaab waadax ah la fahmi karo kama bixiyaan intooda badan. Marka muuqaalkan waxaad ku arki doontaa jawaab dhammaystiran oo noloshaadana bedeli doonto. Aniga kula hadlaayo muuqaal ayaa daawaday. Muuqaalkaas aa daawaday gebi ahaanba wuxuu bedelay nolosheeda, heer fiicanna wuu gaarsiiyey. Anoo YouTube-ka iska dhex wareegayo, iskaga dhex jiro, ayaa si lama filaan ah muuqaalkaas ku arkay. Muuqaalka wuxuu ka hadlayay sida xirfadaada aad u iibgeyn lahayd, aadna u noqon lahayd qof wax soo saaray, xirfadiisana dhaqaale ka sameeyey. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Geela Bashiir, wuxuuna ka hadlaa arrimaha online-ka iyo waxyaalaha quseeya. Ninkan muuqaalkiisa inta muuqaal ah ka daawanaya, muuqaalkii iigu faa'iidada badnaa muuqaalkaas ayuu ahaa. Mar walbana waan u mahadceliyaa. Xitaa Gmailka ayaa ugu qoray fariin mahadcelin ah sababta uu muuqaalka u sameeyey oo nolosheedana uu bedelay. Waan u mahadceliyey. Xitaa waa la sheekaystay oo fariin ayaan u qoray WhatsAppkiisa, waana u mahadceliyey. Marka sidaa darteeda waxaan rabaa isbeddelka kanaalka aa kusoo arkay ee aniga nolosheeda aa bedelay, adiga inaa kula wadaago, adigana noloshaada aad ku bedeshid. Waxaa jiro dhalinyaro aad iyo aad u badan kuwaasoo xirfado bartay, xirfado bartay oo si fiican u yaqaano, laakiin aanan ka siinin meeshii xirfadooda kusoo bandhigi lahaa iyo waddadii ay u mari lahaayeen xirfadooda inay dhaqaalo buuxdo ay ka sameeyaan. Marka sidaa darteeda muuqaalkan waxaa kugu jawaabi doonaa jawaab waadax ah, rasmi ah, aadna ka faa'iideysan doonto insha Allah. Waxba hadalka yaanan idinku dheereen. Ugu horeyn intaa jawaabta ku siinin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan in like aa saarto, channelkeenana subscribe aa saarto, gambaleelkana aa furato. Ogow, mar walbo gambaleelka aa furato oo subscribe-na aa saarto, waxaa noqonaysaa qofkii ugu horeeyay ee muuqaal walba halkaan soo gelinayno daawada, ka faa'iideysta. Marka sidaa u noqotid qofka ugu horeeyay ee muuqaaladeena daawaday, waa inaad subscribe saartaa, gambaleelkana aa furataa. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, waxtarna uu ku leeyahay, fadlan qaybta commentiga nagu reeb erey yar oo dhiirigelin ah. Okay, aniga aa kula hadlayo, 2018-kii waxaan bartay xirfadda video editingka iyo graphic designerka, all multimedia.
Marka laisku soo wada duubo, muddada ayada ah aa bartay muddo aad iyo aad u badan xirfadaas kuma shaqaynaynin, oo waxaa ku jiray jebi jahwareer ah, oo meesha wax ka bilaabi lahaa ayaan ku wareersanaa, ama xirfadeeda cidda markaa u baahan ee raadinayso sidii aan ugu shaqayn lahaa ama aa u heli lahaa ayaan ku jahwareersanaa muddada isaga ah. Laakiin gebi ahaanba sheekada waxay soo dhammaatay markii muuqaalkan aa daawaday oo nolosheedana wax badan ka bedelay. Haddaba muuqaalka muxuu yahay, nolosheedana muxuu ugu bedelay? Xirfad markaa baratid, xirfad alaala xirfaday rabto ha noqoto, kaliya video editing ma ahan, kaliya graphic designer ma ahan, xirfad alaala xirfadaa rabtid baro, xitaa dukaan si loo iibiyo baro. Waxaa u baahan tahay markaa xirfadaada aa baratid, waqtigan hadda la joogo adduunka oo dhan wuxuu isku bedelay digital, oo dadka waxay xog iskugu dhaafsiinayaan, maxaa lahay, aaladaha kala duwan ee social mediaha ka jiro. Marka sidaa darteeda, ugu horeyn xirfadaada inaad soo bandhigto waxaa u baahan tahay in akoon aad ka dhex samaysato aaladaha ka jiro social media. Sidaa wada ognahay, adduunyada labo qofood oo labo dal kala joogto ayaa waxaa dhex mari karto shaqo tii ugu adkeed uguna dhaqaalaha badneed. Hadda labadaas qofood islama joogaan, laba wadan ayay kala joogaan. Saas ay tahayna way kala shaqaysanayaan, weliba shaqa tii uga adkeed ayaa dhex marayso. Marka sidaa darteeda, ayadoo fursaddaa ay jirto, waxaan rabaa in fursaddaa ugu horeyn adiga aa ka faa'iidaysatid. Soo bandhig xirfadaada, akoon sameyso, TikTok ha noqdo ama website ha noqdo ama waxaa lahay YouTube ha noqdo, anything, wax alaala waxaa rabtid ha noqdo. Waxaa jiro Fiverr, waxa lahay Amazon aa jiro, Alibaba jiro. Xirfadaha kusoo bandhig. Haddii ganacsada aad tahay, Amazon aa ka shaqaysan kartaa. Gabar aa barayay muuqaal samaynta oo video editing aa barayay, wallahi waxay ii sheegtay bil gudihiisa $5,000 iyo ka badan inay ka shaqeyso Amazonka, ayadoo weliba gurigeeda ay dhex fadhiso ay joogtay. Gabadha waxay igu dhiirigelinaysay Amazon aan kusoo biiro, dhaqaale aad iyo aad u badanna aan ka sameeyo. Gabadha fikirkeeda iyo dhiirigelinteeda ma xumeen, aad bay u fiicneed. Marka anigana sidoo kale waxaa idinla jeclaaday fikraddaas inaan ila wadaago. Marka sidaa darteeda, adigana waxaa lagaa rabaa abaalkayga inaad ka dhigtid in subscribe aa ii saarto, gambaleelkana aa furato. Marka sidaa darteed, xirfadaada inaad soo bandhigtid waa qasab. Dadka ay arkaan, dadka markay arkaan xirfadaada aa usoo bandhigtid oo waxyaabo fiican aa soo gudbisid, aad dhahdid xirfadaanaa garanaa dadow iyo arkaa, markaad dhahdid, adiga uma baahnid in qof aa raadiso, ee adiga ayaa lagu soo raadinayaa, fadhigaagana ayaa laguga imaan doonaa. Midda kale labaad ee xirfadaada aa kusoo bandhigi karto ama shaqa aa ku heli karto ayaa waxay tahay, client walba ama customer walba uu ku imaado, waqtiga hadda la joogo lacag inaad fiirisid ma ahan, ee waxaa la rabaa inaad fiirisid qofkan sida aad adiga u kasban lahayd, qof kalena uu kugu keeni lahaa. Marka sidaa darteeda, qeybta heshiiska ama lacagta waa inaa normal ama dhexdhexaad ah ka dhigtaa. Dadka markay high ay wax ku sameynayaan, adigana waa inaa low ama normal aa wax ku sameysaa, si qofkan aad u qanciso, qof kalena maxaa lahay uu kugu soo xiro. Tusaale, qofka hal shay markuu kaa dalbado aa u sameynaysid, halkaa shay laba shay ugu dhig, waxaana dhahdaa shaqadii aa kuu qabtay waa kanaa, labadaa shay ayaa kasoo saaray, mid alaala midkaa rabtid ee ku qanciya ka qaado. Marka qofka wuxuu ku arkayaa inaad tahay qof heegan ah, shaqadiisana kasoo bixi karo. Marka dadka agagaarihiisa ka dhow ee u baahan xirfadahaas ayuu kugu soo xirayaa, maxaa lahay, adigana waa ka faa'iidaysan doontaa. Muhiimadda marka laisku soo koobo ayaa waxay tahay in xirfadaada adiga aad soo bandhigtid oo maxaa lahay dadka aad usoo bandhigtid waxyaabaha aad sameynaysid ama aad taqaano oo professionalkaaga ah, dadka ay arkaan. Xitaa haddii aad tahay sharqaanle, waa inay dadka arkaan xirfadda adiga aad taqaano. Waxaa waaye maanta sharqaanaa furatay, meelaa fadhiisatay, qof aqoon ku lahayn oo inaad tahay professional oo dharka si fiican u yaqaano, qof aan aqoon ku lahayn waxaa waaye inuu ku imaado dhar badan kuma keenayo, shaqana kuma siinayo. Waa inuu qofka aqoon ku lahaadaa, maxaa lahay, uuna kugu kalsoonaadaa. Markaas ayaad heli doontaa shaqo aad iyo aad u badan iyo dhaqaalo weliba aanan la celi karin. Adduunyada geeska gees ayaa kuu kici doonto. Xirfadaada ka faa'iideyso, soo bandhig, fursadaha digitalkana ka faa'iideyso.